Tababarkani ayaa ahaa mid lagu baranayay doorka dhalinyarada ay kaga qayb qaadan karaan sare u qaadista xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta hoggaanka ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana tababarkani loo qabtay dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Mujmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa wacdi baraarujin ah u jeediyey dhalinyarada.
Marka waa inaad dareentaan oo awooddiinna aada ilaashataan. Maxaa ku ilaashanaysaan? Waxaa ku ilaashanaysaan horta in caqiidadiina iyo diintiina aad ku dheganaataan oo aada fahamsanaataan, in wax kastoo xumi ah aad ka dheeraataan. Qur-aanka kariimka ah niman dhallinyaro ah oo la yidhaha asxaabulkahfi samidan maqal ayaa lagu sheegay. Maxaa lagu sheegay nimankaas? Maxay qabteen? Injineero ma ahayn, dhakhaatiir ma ahayn, waxba ma ahayn. Dad go-aan fiican qaatay ahayd, go-aankaasoo ah in wanaagga iyo tawxiidka ay qaataan, waxa xunna ka tagaan.
Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey ujeedka tababarkani oo maamulka gobolka Banaadir u furay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Labada maalin tababarkan socon doono oo ku aadan xalinta khilaafaadka iyo dhisidda nabadda oo muhiim noo ah haddaan ahna Soomaaliya, Soomaali, shacabka Soomaaliyeed. Nabadda waxaa u baahan intii noolaa nabad u baahan. Marka runta laga hadlo, intii dhimato waaba dhimata, laakiin intii nool waxay u baahan tahay nabad. Nabaddana annagay muhiim noo tahay. Marka waxaan rabnaa haddaanaan dhallinyarada gobolka Banaadir, anigoo ku hadlaya codkooda, waa inaan ka fikirnaa mustaqbalka fog ee dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa kula taliyey dhalinyarada in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Dadka runtii maanta laga baabi'inayo mustaqbalka waa idinka wey. Marka isxilqaama insha Allah, idinkoo waxba ka filaynin xukuumaddiina iyo dowladdiina. Marka haddaad wax ka filayso waa seexanaysaa. Waxaa leedahay Tuulax iyo Xuseen iyo Sheekh Bashiir iyo Makaraan baa shaqaynaya. Marka wax qabsoomayana waxaa leedahay idinkaan qabsanaya. Laakiin adiga mas-uuliyadda ku saaran waxa weeye, ayadoo xataa aan lagu taakuleynaynin waa sabaabuli kartaan. Haddii SYL yani yaa taakuleeyey, waa dad isu tegey oo da'diina waa kulligood oo aqoon-yahaniina. Marka runtii badbaadsada magaaladiina, gobolkiina iyo dalkiinaba.
Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo furay tababarkani ayaa kula dardaarmay dhalinyarada in ay uga faa'iideeyaan dhalinyarada kale casharada ay qaataan.
Qof walboo maanta halkan jooga waxa halkan uu ku qaato muhiimaddeedu waxay tahay inuu dib u celiyo degmadii uu ka yimid, gurigii uu ka yimid, iyo qofka dadka ugu dhow messagekaas inuu dadka gaarsiiyo. Waa la socotaan maalin walba dhibaata ka dhacda magaalada, dad ehel idinla ah. Intiina meesha fadhida qof aan ehelkiisa wax ku noqon waa yaryahay. Maanta idinkaa laidinka rabaa marka inaad la imaataan waqtigiina si caruurtiina ay u helaan mid ka fiican, nolol ka fiican midda hadda aan ku jirno.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.